Siyaasi Cabdilaahi Geljir oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlayay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey gobollada galbeedka Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland bay sharaf iyo guul u tahay doorashadu. Ilaahay ay nagu nabadgeliya, ha guulaysato. Intaa waxaan ku darayaa, toos baanu gelayaa. Shalayta waxaa hadlay madaxweynihii. Laba khudbadood buu jeediyey. Mid wuxuu inoo jeediyey isagoo shaadhkii naga dhexeeyey xidhan oo madaxweynaha nabadgelye iyo wuxuu ku baaqay inaynu guul ka gaadhno. Taa waynu ku raacnay. Tii kale wuxuu inoo jeediyey isagoo shaadhkii Kulmiye gashan. Taasaynu uga jawaabaynaa, ilaa markaa isku mid bayna waynu tartamaynaaye. Madaxweynuhu wuxuu isku daray oo uu yidhi utubtoodii baan hayaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey afar ka mida, isaga Cabdiraxmaan Tuursamo uu hadal qaadin oo madaxweyneba malaa uma yaqaano. Madaxweynihii waddanka xoreeyey malaa umama yaqaano. Afartii kaluu soo qaaday. Ilaahay ina Cigaal ha u naxariisto, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, saddexdaasuu soo qaaday. Saddexdaasi wuxuu ku sheegay inuu tubtoodii hayo. Aan idin weydiiye, doodiina Cigaal miyaa ku aragteen Muuse Biixi? Waa maya. Dulqaadkiina Riyaale miyaa ku aragteen? Jawaabtu waa maya. Miyaa ku aragteen deeqdii Axmed Siilaanyo? Waa maya. Waxau yidhi waddadoodii baan hayaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waddadoodii waad ka luntay, waddadii ma haysid, meel kalaad noola kacday. Waxaanu leenahay, haddii dadweynahana su'aal baan weydiinayaa, kuwa i daawanaya kuwa joogaba: waar 4tii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa, xaaladdiinnu miyay ka dartay mise way ka raysay? Waar miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Haddaad ganacsado tahay, jeebkaagu miyuu buuxsamay mise waxbaa ka dhimay? Cashuurtaadu miyay korodhay mise way yaraatay? Way korodhay, cashuurtu way korodhay, jeebkaaguna wuu madhay. War haddaad dayaaradu wakiilu ahayd, miyaad haysaa mise waa lagaa qaaday? War miyaa lagaa qaaday mise waad haysaa? Qof walaba xisaabtanoo maanta ayaad ka liidataa 4tii sannadood u hayey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horumar wado. Horumarkaa maynaan adag. Daar qabyaa oo Hargeysa khayriyadeeda laga wado oo wiigiiba ay kor dusha ka fuulaan mar ayaynu aragnay. Horumar kale ma jiro.
Waa Siciid Cali Ismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.